Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subax Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agosto 2021-ka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo go'aansaday in ra-iisul wasaare Rooble xilka laga qaado iyo madaxweyne Qoorqoor oo bilaabay dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo shaaciyey liiska murashaxiinta aqalka sare ee maamulkaasi. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo weli laga sugayo liiska musharaxiinta aqalka sare iyo Abshir Bukhaari oo laga saarayo liiskaasi. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir kadib dacwad lagu soo oogay, iyo Sacuudiga oo si arxandara ah mar kale u beegsaday xubno ka tirsan ururka Xamaas. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawade, soo dhowow, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddaad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la socoshadaada. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wararkeenna. Ilo xoog ogaal ah oo ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu xalay ilaa maanta dadaal xoogan ku bixiyey sidii xal uga keeni lahaa khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka agdhow Qoorqoor ayaa sheegay in wadahadal qadka taleefanka ah si kala gooni-gooni ah uu ula yeeshay Rooble, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Lama hubo waxa ka soo baxay kulankaasi qadka teleefoonka ah, balse dad siyaasadda Nabad iyo Nolol taageersan ayaa ku waramay in la isla gaaray heshiis hordhaca. Xogo aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in madaxweyne Qoorqoor ay magaalada Muqdisho si deg deg ah u keeni doonto diyaarad qaas ah, xilli laga sugayo weli liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulkaasi. Farmaajo iyo Rooble oo isku khilaafsan heshiis ay dowladda la gelayso Kenya oo ku aadan qaadka ayaa wax uu Qoorqoor ku dadaalayaa sidii uu u xalin lahaa khilaafkan inta uusan meel xun gaarin. Qoorqoor ayaa safar deg deg ah waxa uu ku imaanayaa maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, waxaana wararku intaasi ku darayaan in hadda la isla afgartay in xaaladda la dejiyo. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey arrinta dhexdhexaadinta uu wado Qoorqoor. Fahad Yaasiin ayaa doonaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu la yimid falsafad aysan Nabad iyo Nolol ku qancin. Weli qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray liiska murashaxiinta ku tartamaya 11-ka kursi ee Puntland ay ku leedahay aqalka sare ee Soomaaliya. Deni ayaa soo saaray liis musharaxiin ah oo intooda badan ay cusub yihiin, isaga oo reebay xubnihii Puntland horay ugu matalayay aqalka sare. Xubnaha laga reebay liiska musharaxiinta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inkastoo wararku ay sheegayaan in isaga uu sidaasi doonayey. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee soo saaray liiska kadib Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qabtay doorashada qaar ka mida kuraasta. Magacyada 22-ka musharax ee ku tartamaya 11-ka kursi ee Puntland ay ku leedahay aqalka sare ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Maxamed Cusmaan Colaad oo tartami doona, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo Kowsar Cabdulaahi Xirsi oo iyaguna tartami doona, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino iyo Maxamed Geedi Maxamuud, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde iyo Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur, Cabdisamed Yuusuf Maxamed iyo Ismaaciil Mire Muumin, Daahir Ayaanle Saciid iyo Maxamed Cumar Maxamed, Farxaan Cali Xuseen iyo Hodan Isxaaq Maxamed, Saynab Ismaaciil Maxamed iyo Aamine Jaamac Ibraahim, Cabdiqani Geelle Maxamed iyo Cabduqaadir Maxamed Yuusuf, Samiiro Maxamuud Xaaji Cawad iyo Naciime Axmed Bakar iyo Sareedo Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac oo iyaguna tartami doona. Waxaa hadda la sugayaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay shaaciyaan xilliga ay dhacayso doorashada aqalka sare ee xubnahan ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee ku matalaya aqalka sare. Wararka doorashada ayaan kusii soconayaa. Waa maxay sababta madaxweynaha Galmudug uu meesha uga saarayo Abshir Bukhaari? Xog aan ka helnay ilwareedyo ku dhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xaqiijinaysa in Qoorqoor uu labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii uu meesha uga saari lahaa kursiga aqalka sare ee uu ku fadhiyo Abshir Bukhaari. Arrintan oo qayb ka ah heshiis hoose oo ay galeen madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor.
Ayuu Farmaajo ku adkeeyey muhiimadda ay u leedahay in Abshir Bukhaari oo uu eedo badan ka tirsanayo meesha laga saaro. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Abshir Bukhaari ayaa la aaminsan yahay in uu ahaa caqabad weyn oo maamulka Farmaajo ka hortaagnayd wax ka beddelka nidaamka federaalka dalka muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. Sidaan ogaanay, Farmaajo ayaa sidoo kale arrintan ku tijaabinaya daacadnimada Qoorqoor iyo sida uu uga soo dhalaali karo fulinta dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in durba Qoorqoor uu bilaabay iskudayga ah kursigan loo wareejiyo Golaha Shacabka si Abshir Bukhaari meesha looga saaro. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in kursigan uu Qoorqoor siiyo qof jufo hoose la ah Abshir Bukhaari si uu xitaa uga rajatiro Golaha Shacabka. Dhanka kale, heshiiska Qoorqoor iyo Farmaajo waxaa ka mid ah in dhammaan kuraasta Aqalka Sare ee Galmudug lagu qoro taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, maadaama ay yar tahay fursadda uu Farmaajo ka heli karo kuraasta Golaha Shacabka oo qabaa'ilku ay leeyihiin go'aankooda. Waxaa la xaqiijiyey in Senator Samsom oo ka mid ah kooxda madaxweyne Farmaajo dib loo qorayo, halka xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ku dhow madaxweyne Farmaajo kursigiisa loo wareejinayo Aqalka Sare si loo damaanad qaado in uu dib u soo laabto, taasi oo muujinaysa dadaalka uu Qoorqoor ku bixinayo dib u soo laabashada Farmaajo. Si uu u fuliyo qorshahan, Qoorqoor ayaa malaayiin doolar loo ballan qaaday, hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa inay tan horseedo dagaal ka dhaco Dhuusamareeb ama ay Galmudug burburto. Toddobaadyadii dhowaa waxaa magaalada caasimadda u ah Galmudug ku qulqulayay ciidamo badan oo taabacsan siyaasiyiinta xildoonka ah, waxaana magaalada uu dagaalka qarxi karaa marka Qoorqoor uu shaaciyo liiska murashaxiinta. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa looga yeeray inuu horyimaado maxkamadda gobolka Banaadir, sida ku cad warqad baafin ah oo ka soo baxday maxkamadda oo aan helnay. Warqadda ayaa lagu sheegay in Waare loo haysto dacwad madani ah, inkastoo si rasmi ah aan loo qeexin waxa ay tahay. Waxaana madaxweynihii hore loo qabtay 15 maalmood oo ka bilaabanaysa 2da Agoosto oo hadda toddobaad laga joogo. Warqadda ayaa lagu yidhi: Maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa qodobka 121aad, waxay ku wargelinaysaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, inay maxkamadda gobolka Banaadir ka taalo dacwad madani ah, kuna hor yimaado muddo dhan 15 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad Agosto 2021-ka, kuna eg 16-ka bisha 8aad 2021-ka. Maxkamadda ayaa Waare uga digtay in haddii uusan hor imaan ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba waxaa lagula socodsiinayaa in aad wakhtiga dhoorto, haddii aad ku imaan weyso muddadaasi in ay maxkamaddu qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Ilaa iyo hadda ma cadda sida uu madaxweyne Waare uga jawaabay arrintan. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno oo aan wax ka weydiino, balse inuuma suurtagelin. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ururka Xamaas ayaa naxdin ka muujiyey xukun ay maxkamad ku taalla Sacuudiga ku riday tiro Falastiiniyiin iyo Jordiyaan ah oo deganaa dalkaasi. Sida ay sheegtay ururka Xamaas, 69 ka mid a xubnaheeda iyo taageerayaasheeda Sacuudiga oo kasoo kala jeeda Falastiin iyo Jordan ayaa Axaddii lagu xukumay xabsiyo u dhexeeya 3 ilaa 21 sano. Raggan ayaa la xiray 3 sano ka hor, iyada oo lagu eedeeyey inay ku xiran yihiin urur argagixiso, islamarkaana ay lacag u aruurinayeen. Xamaas ayaa ah laan ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin oo Sacuudiga iyo dalalka gacanka ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso ah. Xamaas ayaa soo dhoweysay go'aanka maxkamadda ay dembigii ugu weysay qaar ka mid ah dadka la soo eedeeyey, hase yeeshee waxay sheegtay inay ka xun tahay xukunada adag ee aysan u qalmin ee lagu riday badankood. Xamaas ayaa ugu baaqday hoggaanka Sacuudiga inay si deg deg ah u sii daayaan raggan ayna soo afjaraan silaca ay marinayaan qoysaskooda oo socday 2 sano ka badan. Dadka la xukumay ayaa waxaa ku jira wakiilkii Xamaas ee Sacuudiga, Doctor Muhamed Al Qudaari, oo 15 sano oo xabsi ah lagu riday. Halkaasi ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.